Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsana idin leeyahay. Su-aalo liisoo weydiiyaa rabaa inaan ka jawaabo, dhiirigelin yarna aan ku daro, mahadnaq aan ku daro, cafistalabna aan ku daro, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Su-aalahaas liisoo weydiiyey: sanadkii waa dhammaan wayaa, maxaa kuu qabsamay sanadkan? Alxamdulilah, horta ani sanadkan wax badana maaragta ii qabsamay. Ma raba inaan ku iraa shay hebel iyo shay hebel iyo shay hebela ii qabsaday, laakiin still 2025 way iiga duwan tahay sanadaha kale. Waxyaabo badana maaragtay, alxamdulilah, oo sanadihii hore aan qaba jirin ama aanan gaari jirin ayaan gaaray. Ilaaha mahaddaas iskale. Meeshii saxda aheedoo la rabay ma ii caga dhigan, laakiin sanadihii hore waxyaaba aanan aqoon iyo waxyaaba aanan qaba jirin ayaan sanadkan 2025 aniga aan bartay ama ii qabsamay ama ii hirgalay. Inay ii dhammaystirmaana waa rajeynayaa biidni Illaahi alkariim. Haddaba aniga maaragtay casharo badanna waan ka bartay sanadkan. Caqabadaha yaryaroo isoo marayna casharaan ka bartay. Faa-iidada kaloon maarad ka helana waxay tahay inaanan wax aanan hore u aqaanin aan bartay, in waxyaabo hore aan u qaba jirin aan qabtay, in tallaabooyin hore aan u qaadi jirin aan sanadkan qaaday 2025-ta ilaa 2024-ta bildhamaadkeedii. Alxamdulilah, Ilaah uga mahadinayaa. Sanadkan bilaabanaya ee 2026na waxaa rajeynayaa sanadkii farxadda, sanadkii rajooyinka ay ii hirgaleen inuu ii noqdo biidnillahi alkariim, ayna ii qabsamaan, iyadana waa rajeynayaa. Adigu maxaa kuu qabsamay sanadka 2025-ta ilaa 24-tii? Maxaad qabsatay ilaa shantii kaa dhamaatay? Hadda waxaad bilaabanaysa 2026-da. Qof walbaa huna meeshuu marayay tallaabo kasii qaadi karaa. Still haddaada ahayn qof hore waxu qabsaday ee aada hamigaagii weli la jiiftay, sanadkan waa bilaabi kartaa, fursado cusub waa bilaabi kartaa. Waxaa idinku dhiirigelinayaa waxay tahay, haddaa rabto inay wax alla waxaa bilowda horu socod yeeshaan, inay ku haba ku dhibaan ama caqabadaha ku qabsadaani, aada casharo ka barato ama aad ku sabirto ama aad u adkaysato ama aad dulqaad yeelato ama wixii aad qabanaysay aad ku sugnaato oo aad ilaa aad kasal gaarto aada ka tegin hadaa rabto, waa inaad cibaado ku kabta oo cibaadadaada jadwal ay ku yeelataa. Haddee dikri tahay iyo haddee salaad tahay iyo haddee sunno tahay iyo waajib tahay, intaba waa inaad cibaado leedahay. Ma fahantay? Alxamdulilah, taas waa idinku dhiirigelinayaa. Dhiirigelinta kale idinku dhiirigelinaya waxay tahay, sanadkan haddaad xumaan samey jirtay, saaxiib, iskaga tag, 2025-ka raaci. Xumaantu ma ahan in sano lagu dhaco oo keliya. Xumaantu ma ahan in xoolo dadow la xado oo keliya. Xumaantu ma ahan in dadka laysku diro oo keliya. Haddii aad ahayd comment ku dhiigle dadka laabta ka xanuujiya, haddii aad ahayd dad dadka hoos inay u celiyaan isku daya, haddii aad ahayd dad qof faraxsan markuu arko naxa, haddaad ahayd, walaal, xiqdiga noocaasa qofku heer kuma gaaro. Sanadkan 2025-ta ha raacdo, 2026-dana ha kuugu bilaabato laab xaaran, qalbi nadiif ah, maadaama Allah subxaana watacaala uu dhahay: "Ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim." Ilaa agtayda qof la yimaada. Cafwan, taleefon iga soo dhexgalay. Marka haddii aad ahayd qof maaragtay waxyaabahaasoo dhan ku jira, walaal, iska raaci 2025-ta laab xaaran, qalbi nadiif ah, waxqabad adduun iyo aakhira ah lasoo qaabil sanadka cusub. Ma fahamteen? Waa u mahad celinayaa dhammaan walaalaha laabta wanaagsan ama qalbiga fiican ee igu xiran. 4 sano ayaa noo dhammaataa filayaa. Horta Ilaahay xaqiisa miya, 4 sano anoo YouTube ku jira inaana 100,000 gaarin. Anugu waa ku faraxsana meeshaan marayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay aada u jecel yihiin waxyaabaha aan qayrka ahayn, waxyaabaha aan qayrka ahayn. Dadka 4 sano maanta ku jira 200,000, 300,000 ayay marayaan, laakiin anigu alxamdulilah waxaan ku qanacsanahay 60,000 oo aan qabiil laga caayin, oo aan cid laga dhibaataynin, oo aan balaayo kale lagu sheegin, oon prank iyo balaayo lagu sameynin inaan 60,000 mara. Alxamdulilah, 60,000 oo dad ah inay ugu xiran yihiin, alxamdulilah. Walaalahayga waa idiin mahad celinayaa.
Laabta idinku ogahay, dadka wanaagsan oo igu xiranna way iisi kala duwan yihiin mar kale haddana, sababtoo ah qof dad waxaa jira i dhiirigelinayay, dad waxaa jira isoo wacaya markaan caajiso, dad waxaa jira markaan wax ka sheegto idhahaye "May, stop, power ha siinin, waxba ha ka hadlin" idhahaye. Qof kamida dadka comment ku dhiiglayaasha ah oo layga waanina inaan u jawaabo waxaa dhibtay arrinta ah "Power ha siinin iyo ha u jawaabin." Adoo Ilaahay dabeecad ku siiyey oo maanta waxaan 4 sano kuu soo qorayay haddaan isiraa tirtir aanan gaari karaynin, intaasoo sanana erey xun aadan iigu jawaabin, waan isceebsaday, waan xumaaday, keligii baan dib iskugu noqday, iska kay cafi iyiri ayaa jiro. Waan cafiyey walaalkay. Kuwa kale oo ayaguna iisoo qori jiray commentiyadana waana wada cafiyey. Aniguna hal midaan ogahayo aanan jawaabta ugu degdegin, saaxiibayaal, waa idiin sheegaya taas. Maanta waxaan soo gudbiyaa sax, waxa aan soo gudbiyo in lagu wada qancayo iyo inaan lagu wada qancaynin anigu waan kala garanayaa. Dadka i daawanaya ee maanta idhahaya waxyaabaha commentiga aniga i taabanaya iisoo qoraya walaalahay waaye, sababtoo ah way i daawadeen, waxaan soo gudbiyey ku qanci waayeen. Marka inaan kugu qasban ku iraa "Maxaad ugu qanci weyda waxa aan kuu soo gudbiyey?" waa ku qaldanahay. Kumana aanan dhihin, soo maahan? Ma aanan ku dhihin weli "Maxaad ugu qanci weysa waxaan kuu soo diray?" Sababtoo waxaa idinka badnaay kuwa markasta idhahaya "Wanaagga noo soo gudbinaysaa ku qanacsannahay, waa ku faraxsannahay, laba qof oo keliya hataa hadday ku daawato ha joojinin wanaagga" ayay dhahayeen. Aada u mahadsantihiin wallaahi, gabdhaha iyo wiilasha Soomaali waa u mahad celinayaa. Qaar ayagoo tareeg saaran maalmaha qaar markaan iraa waan ka niyadjaba YouTube-ka, tareegga ayagoo saaran ood buuqoodii qeyladooda maqli dhahayay "May, ha ka niyad jabin, anagoo tareegga wadna ayaan halkan ka shidanaa, qisaskaaga ka dhegaysanaa, khayrka iyo wanaagga aawadid ha ka niyad jabin, marna hore u soco." Laba qof oo keliya haddii xataa ku daawato ha ka niyad jabin. Alxamdulilah, heera anigu hami ka yeeshay YouTube-ka ayaan gaaray dadka dhiirigelintooda darteeda, oo anigu inaan wax idiin soo duubo, wax idiin soo gudbiyo aan hobby ku noqdo oon jeclaysto. Sababtoo ah dadka YouTube-ka soo gala intay niyo jabaan dadka commentiyada usoo qorayaan daraadooda ayay ka cararaan. Qaaraa ku sasa, qaara inay waashaan ku gaaro commentiyada daraadooda oo isdhaan meesha maxaase. Laakiin haddaad dulqaad yeelato oo aad qof alla qofkaad aragta intaad saa u fiirid ka gudubto, wax dhibaato aadan u geysanin, alxamdulilah. Qof markuu dhib geysto ma joogi karo, laakiin markaan dhib loo geysan, markuusa dhib geysanin, dhib markii loo geysto wuu joogi karaa, laakiin markuusa dhib asaga dhib geysto ma joogi karo. Alxamdulilah, waa idin mahad celinaya walaalayaal. Ayagana waxaan leeyahay walaalahay baa tihiini, 2025-ta waa naga dhammaatay, 2026 noo bilaabanaysee, qalbi wanaagsan aan ku wada bilaabana insha Allah. Soo dhawaada dhammaanna, cafisa iga wada tihiin walaalahayga igu xiran. Waxaan leeyahay hadduu jiro qof maalin qalbiga aan ka xanuunjiyey ama erey isaga dhibaateynaya aan dhahay, walaala iska kay cafiya, iska kay cafiya. Waayo waxaa laga yaabaa waxay ku qasbaya inay jiraan, waxaa laga yaabaa duruuf aan ku jira inay xilligaas qasbayso inaan erey adag ku xanuunjiyo aan ku dhaho, laakiin inaan dad ula qasdo dhibaato ma dhacdo, ma dhacdo, ma dhacdo. Inta badan qof aniga qof waxulama qasdo, laakiin markay wax iga soo gaaraan waxaa laga yaabaa anaan ka fiirsan waxay iga soo gaar inaan jawaab qaldan u bixiyo. Iga raali noqda hadday jiraan dad noocaasa, iskana kay cafiya insha Allah. Commentiyaasha labada xabaa ka jawaabara waxay tahay waxyaaba badana sanadkan soo qabatay, maxaad aada ugu faraxsanta oo ku hirgalay? Alxamdulilah, waxyaabo badan ayaa ii hirgalay. Meeshaan rabe markaan ku furo ayaan insha Allah biidni Illaahi alkariim waxyaabaha saxda iigu hirgalay idinla wadaagi doonaa, laakiin inta ka horeyda oo weli meeshaan rabe ay ka sokeeyaan ma raba inaan ka jawaabo. Commentiga kale waxay tahay dikriyada iyo qisaska aada noo soo gudbido aad bay noo dhiirigeliyaan annagoo kooxa oo meel kaa wada daawana. Jannada ayaan Ilaah kuu weydiinaa, Jannat Firdows Allah kuga casoomo. Allahu akbar! Qof Jannat Firdows kuugu duceeyey wax kuu dhiman uu kuugu ducey lahaa ma jiro. Waa mahadsantihiin koox koox iyo mid mid intaba oo mahadsantihiin walaalayaal. Soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa waxaan sugayna inuu Ilaahay farxad, bashbash iyo barwaaqa nagu gaarsiiyo, annagana inaan noqono dad hore socod leh xagga cibaadada, xagga waxqabadka, xagga jadwalka inuu noo toos ayaa rajaynayaa. Saaka haddaad ahayn qof cibaadadiisa toosan tahay, kuu toosto. Dugsi haddaada dhigan, dugsi gal. Haddaad dikri akhrisan, dikri akhri. Haddaada qaba jirin wax kaloo, salaatuliil intaba bilaaw. Soo dhawaada, subaxnimo wacan baa idin leeyahay. Salaam.